Maalmaha wareera jiray wallaahi. Xana liika keenaya gabadheedana waxba iima sheegayso, ayadana taleefon le ku waalatay, shaqa markaa u diro taleefon le luuq la gelaysaa. Marka gabadheeda maanta inaan su-aalo waayo, maxay ahayd, xanaa meelaha kama maqlay, xanka aa meelaha kama maqlayna waa horta inaa iyada in layska orda maahan, inaan iyada su-aalo waayo waana ka yar dareemo. Taleefon bay ku mashquulsan tahay, shaqa u dirayaa, mashquul 24 saac luuqluuqyahay la galaysaa, way baxsan tahay, cunno ma cunayso, siba u rafaadsan tahay. Marka inaan su-aalo waayo. Maryan, kaala hooy, soo fariiso, inta soo fariiso.
Habarta hergabaa hayno inaa kugu daartaa diidooya, halkaana fadhiisa.
Hay, ii waran, see tahay?
Waa fiicana.
Caafimaadka?
Adisee tahay?
Hergable maasaa u noqotay maalmahan?
Maxaa mii jeedido tan dhan xiranaya.
Waxaas dhan kasoo gudub gabadhayda, kow dheh. Maalmahan xan baa magaalada kama maqlaya.
Maxaa waay habartee haddana xanta?
Kolay waa ku su-aalay, inaa iiga jawaabtana waa rabaa. De inaa wax qarsatana ma fiicno, hergabka waa lagu weheliyaa. Maalmahan si mashquul baa kugu furan, inaa ii warantaa rabaa oo xogta isiisid.
Habartee haddana ma lagu soo diri?
Saa liisoo dirayaa, wax ii sheeg, xogta ka waran, wax ii sheeg, maxaa haysaa oo ii sheego. Dee gabaraa tahay, xiriir waa samaysan kartaa. Yaa la sheekaysato horta, yaa la socotaa horsideedaba?
Hooyo, wiilaa is shukaansanaa.
Haye.
Inaa isguursanaa rabin.
Sax.
Anaa bilaabay hergabkaa iyo hadaa ka fiicnaad inaa kuu sheego.
Sax.
Waa kaas marka.
Waa kee wiilkaas ina ayahiisan?
Cidiisii wixiis makasaani, magaciisna makasaayo.
Waa la ba'ay, haye.
Ani qabiil qabiil waxaas bartay, maxay baray?
Maya, magaciis wiilka?
Afuufowgii baa xaafadda.
Afuufow?
Haa.
Ma ninka joqorada ah oo sarwaalka xitaa uu ka dhadhacayo oo dariska dhan oo daraad laga soo baxsaday guriga iskaabulada ka ahaa? Maxaa kugu dhacay hooyo? Majnuun miyaa tahay? Ma waalantaa? Maxaa kaa qaldan? Maxaa kuu geyn yaa?
Maxaa si kaaye?
Ma igu ciyaaraysaa ninkaas? Lama sheekaysanaysa gabadheyda, maba kugu ogeen damiir xun. Ma ninka eberkaa oo caseeyaha aad moodo?
Bismillah. Casee hadduu yahay, haddii kale habarteeda maxaa ka rabtaa?
Ee maxaa ka rabtaa? Maxaa la hooyo kuma biilan karo.
Waakiisii celi ma dhahooye, maxaa ka rabtaa adiga?
War wuxuu indha adaga fiiri, ninkaas aniga kulama rabee, nin aniga aan ku siiyo maaha. Nin dooqaaga ma noocaasa? Ninkaas miya dooqaaga? Kuguma arki karo haddee ninkaas kuguma arki karo, mana kugu maqli karo. Waxa dariska sheegayaan waxaan laa gabadhaada ka xaqiiqso. Ma waxaasaa keentay? Ma waxaas ma ninba kuu noqonaya mase adaa yaa intaa hagaajinaysidaa waqti dhimaalaa, waqti badanaa kaaga baxaayo. Kaas nin ma ahan.
Habartee nin la hagaajinin maa nin eh?
Maya, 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 ma jiraan waxaas. Baleenkaas dhan iska xir. Kaas nin ma ahan, wuxuu haystaa ma lahan. Marada uu wato oo yarta ah maaragtay, waxba looma wax u heliya ma jiraan. Iska ninka hadduu yaro nuura Yaa.
Hantida yaa la dhashtee? Yaa la dhashtay? Aabee markaa guursanaysa hantiilo muu ahaa?
Bal dayaxa ka war aabbaha hantiilo uu ahaa, hantiilo meen midnama. Ninkaas kuma raba aniga, cabtooyda ah, nin cabtooya oo qishmo ilmaha caagadaha wato Ceelgaabta jooga yuu ka soo fakaday, ma fahamtay? Haye.
Habartee aabee markaa guursanaysay hanti muu lahaa?
Hogayeen abbaa, ina aabbaha nin shaqaystuu ahaa. Maxaa kaa qaldan? Anaa ilma cunuga darbijiifka cunug na aabbaha nin shaqaysanayo oo hanti haysto oo maxay ahayde, ma caruurtan yaryarkaa hadda lagaa kari laaya adoo intaan leeg u fakanaysaa meelahan kaama malaynaynin anige. Waxaan lahaa gabadhaada adayba yaa gabadhaada meel heer saraa ka gaaraysa aan lahaaye.
Habartee meelaa ka kulushahay.
Maya, ninka xunka cabtooyda ah hadda bax, irintaan ka bax, banaankaas hadaa tagtid wuu fadhiyaa, darbiyaduu fadhiyaa. Haddaan ninkaas kugu ag arko, waxaa la isweydiinayaa qofka ma gaari baa jiiray mase geed buu kasoo dhacay. Dambe haddaan kugu arko, labadiinaba laba cad baa idinka kala dhigayaa.
Anaa ay dhashay, asi ma dhalin xisaabta.
Asaga adaa igu dirays. Adiga haddaan ku ceshan waayo, adiga haddaan ku ceshan waayo, asagana waan soo qabanayaa, qasab waayo, niman baan ka adeejinaya.
Taliya maa tahay?
Taliya. Aniga gurigaanaan taliya ka ahay, gurigaan wixii ka dhacay oo dhan aan taliya ka ahay. Taliyaha wixii duurka joogay dadkaasuu taliya u yahay, ma fahantay? Laakiin aniga adaan taliya ka ahay, agtiisa kuguma arki karo, agtiisa kuguma arki karo. Taliya maa tahay? Waxaas miyaa keentay? Mayaa xishoonayaa aniga carruurta darbi jiifka ha ila murmine, ida biyaalo.
Waaba kaa tagay.
Soco, soconayaa, ii keenayaa sheex, waa bixriga magaalada, soco, soconayaa, ii keen sheex, idab malihide.
Walaahi bilaahi yaab waa habarteen saanay dhahaysaaba.
Wallaahi wax sameey malaha, ayadii lay dad ii xigtay. Wallaahi inaa ani la fakado waayo borta ninkaan.
Ya, maxaa jira? Maxaa ku daaray keligaa meeshaan? Yaa la fakeeya haddana? Yaa, maxaa ku daaray? Ii sheeg.
Warka maa meelaha ka dhegaysataa?
Warka maa meelaha ka dhegaysataa? Maxaa waay baaba? Keligaaga banaanka soo baxday, waa la fakaa, waa yeelaa oo meeshan ku oonays, yaa la fakanaya? Ii sheeg.
Aab, inaa isjecelnahay habartee ninkaas marka kugu arki kariyay taagan tahay.
Adi habartaa ma walaayadaa haaso?
Maya.
Nin adigaa ku sii kara, nin yaana ku bixi kara, anaana ku bixi kara, anaa ku sii kara gabarteyda, laakiin dhibaatadaa qabtid inaa ii sheegtid mooho nin haddaa jeceshaa.
Ani aabaheeda waa kaa cabsadaa, habartee.
Aabaheed waa ka cabsaa maana isug aan kuu soo wareegtay. Aabbahay waa ka cabsanaa ma ahan. Imaqal gabartey, idhageyso, dhibaatadii ku hayso inaa ii sheegtid mooho. Ani waalidkaaga miyo? Aabbihii ku dhala miyo? Yaa dhibaatadaada inaa ii sheegatid mooho. Aabbo, anigoo ku dhalay, Ilaaha halaan ku soo ekeysiiye oo halaan kugu soo dadaalay, maa maanta damacday inaa ani iga oysiisid ama aa fikirtid ama oo ani caloolxumo igelisid? Waxaas maa kula wanaagsan aabbo? Maxaan kaa hagraday markaa nin oo markaa nin ool baxsayeysid? Maxaan kuu diiday? Maxaa iiga waasi? Ii sheeg.
Waxba.
Maxaa nin ool baxsayeysaa? Ninka ay isjeceshiin intuu joogaa?
Xaafadda la jooga.
Xaafadda ma joogo. Ii wac ninka.
Hay.
Ninka ii wac, guriga ha iigu imaado.
Hay.
Yaa aabbo.
Diyaar.
Just wac, guriga ha iigu imaado. Waa joogaa hadda, ii wac, guriga imaaw dheh. Keen hadda, keen.
Wallaahi ne xoogaa farxad farxada ay soo galaysa. Aabaheeya, ilaahu aabaheeya iga qaaday, aabaheey wuu iga farxiyey wallaahi ne. Hadda inaa ninkii waca waaye si emergency aan ku waca, guriga imaa dhah. Intii habarteeda haddana dab kale sii shiday wallaahi ne.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka ku soo laba kacleeyey xanuunka COVID-19.
Halo. Ee xabiib, see tahay?
Waan fiicanahay.
Xaalada?
Maasha Allah, kuu nabad qabay.
Waa fiicannahay, hal mar gurigaa kaaga baahanahay. Habarta arrintii waa ogtahay inay nagu xumayso, weli meesheeday taagan tahay, ma fahamtid? Aabbaha u sheegay, aabbaha anaa xalinahay, ninkaa jeceshaha anaa ku siinahay, si emergency deg deg ah igu imaadeen yani inaa adiga yaa. Maxaa haddana baleenkaas maa keentay? Aabahe muxuu kaa shirqoola? Ma rabiyuu ku dhihi lahaaye.
Dib malaa macanteedii, wax walba dartaada oo sameeyaan, dartaada loo imaanaya.
Okay.
Hey, ii waran. Maanta waa igu soo roorsiisaan ku dhaha, wadnaha dhan waxay ii dhaqaaq waa
Maxaa kuu soo orotay? Waa maanta saa u faraxsanahay.
Waa naxsana anoo dhan maluu tumu rabaa, adoo nool maluu duugi rabaa. Waa naxsana wallahi macaanteyda, wax walbaan dartaada lagu sameynaa mogtahay. Waa soo roora wallahi bilaahi.
Aabbaa idhaha waa ilaa inta ani noolahay ma ciiloonay sida ninkaa jeceshahay keen. Anna waxaa isdhahay ciyoow ka gaarsiiba xabadkii.
Okay, dhimla hadda ma joogaa marka mise waa maqan yahay?
Haa, wuu joogaa.
Hay, adila iga hormaraysa, ani ko ushum igu bilaabanaysa, adila ko ush kugu bilaabanaya.
Ani maa usha igu da'e.
Maxaan sameynaya? Adoogaa waa adi xoogaa waa ka gacanta waa kaa celceliya ani, laakiin soo igu deedeeya sarawe.
Diyaar waay.
Hay, nabadii ogoleynay. Ilaahay oo namood rabbi oo raxmaano walaanta maanta waa gacan jiraaye ilaahu.
Gacantaa ka hadloosin.
Ani dartaada wax walba oo dulqaadaa, dartaada ni dili koraa le mahe yeele.
Maa tahay?
Dhacanba gacad soo igsoo hormar. Baangad ma u diyaarsan baangad?
Baangad gurigeena maba laga isticmaaliba.
Jar jar.
Ii waran baxaajiyo.
Waa fiican xaaji.
Xaaladaada aboosta maho?
Alxamdulilah.
Adi dhan qof oo hurdhurdaas camal, maxaa jira? Meeq sacan oo hebeley ku dhahay oo ii imaan waasi?
May, sibaa isaga mashquulsanay, wax dhib ma jiraan. Ee waran xaaji?
Waa fiican haye.
Hee.
Gabartaada iyo aday ma is aragteen?
Maryam baa.
Yaa kale, gabar kale maan qabnaa?
Marin haa, waa maya dee gabdhaha habar waay wax baa jooga moogtahay. Marin haa, waa is aragnay.
Teedalen ka hadlaa too habar yar utaa maxaa ii gale ani?
Marin waa is aragnay haa.
Hay, maxaa isdhehdeen? Maxayna kuu sheegtay? Maxaasan dhehday?
Xaajiyow, Maryan war ciyaal suuqnimo iila imaaday, war aana qaadan bay iila imaaday. Marka wax la qaadan karana maaha. Nin baan wataay, nin oo markay ii sheegtayna aanba aniga matagi gaaray waswas ah.
Macnaha waxay ku dheeday hooya ninaan rabaa inaa i guursado.
Maryan nin may gaartay?
Warka ciyaal suuqnimada ee kula imaada kaas waa miya?
Ninaan rabaa, nin may gaartay Maryan? Maryan nin bay gaartay?
Guursaa ciyaal suuqnimo miya?
Maya dee guurka ma xumee, qof qumanoo caadi ha keensata. Haddii kale qofku maba qaangaarin. Ma Maryan baa qaangaartay? Maxaa kaa qaldan xaaji? Ma yar waa gabadh maa wax baratid.
Naag haddii qaangaarin ninaan Rabaa see ku dheediye?
Kolay dadka
Naagaan qaangaarin ninaan rabaa ma dhihi.
Adaa u fasaxay xalfadaha iyo meelaha baas, meelaha naagaha is aroosaya nimankay soo aragtay, ma fahantay? Gabadhan waxba kama ogo.
Xafladaha iyo baas Fiiri.
Aroos waxba kama ogo.
Adi naag weyna ilaah kaa dhigi horta.
Haye.
Aqligaa iyo maskaxdaha shaqeeyo.
Sax.
Naag gabar iyo habarteedaa la dhahay.
Haye.
Wiil iyo aabihiis.
Sax.
Ma fahanti?
Haye.
Gabaray dhehaysaa aroosa u fasaxi jirtay, xaflada u fasaxi jirtay, 90-kii gurigana adaa isla joogi jirteen. Macnaha meelay ku baxaysa iyo meelay aadaysana adaa ka warqabtid. Aniga aabbeeda waa ahay, ixtiraamay iga mudan tahay aabbo. Marka adi fasaxdid waa ii sheegaysa aabbo meeshaas u socdaa, fasaxan dhahay. Ana maalintaa ku adkaysin waa fasaxay. Gabar sideed ma malcabiidiyo.
Waxbarasho inaan u fasaxa maahan, weligay uma fasaxin aroos. Marka aniga diida adiga ku imaanaysay.
Horta gabar fiiri.
Horta nin banaanka qaylaan la fadhiya wax walba uu saxiixayaa, soo ma ogid?
Horta midaan kuu sheegaa.
Anaa soo celina ma bixaysid baan leeyahay, adigana waa fasaxaysay.
Adiga habar waxaa tahay bisbaas ah, ma fahanti? Ma la rabo saas. Ilmaha sidoodba ubadka naxariis in loo sameeyaa la rabaa.
Ka xaxaabaya. Hadda laba iyo toban sano iyadoo jirtay nin raacday oo nin baa wataale cunug ciyaal suuq oo Ceelgaabta ka imaaday wadataaye.
Ma ahan ilmaha. Haye. Haye.
Ka xaxaabay adiga.
Alxamdulilah.
Gabadhaan adaana dhalay, baxso saacadan laga bilaabo.
Horta Alxamdulilah, maanta ilaah uu nimceliyaa. Gabadheedii maanta leema dhihin gabadhaada uur wecele wadaa.
Ma wecel bay gaartay? Wecel gaarin be.
Gabadhaadii Ninaa la baxsaday oo la ordi leema dhihin maanta, laakiin waxaa sharaf iyo qadarin ii ah ayna gabadheedina ku ammaanan tahay. Adaygii hooyadeed ahayd intee ku imaada, hooyoy guur xalaalaan rabaa, wiilaan rabnaa inaan isguursano oo dheeda ku xumaysay. Haddana anoo aabbeed ah inay ii imaado weliba ayadoo iga baqayso idheeda, aabbo arrintaasaa jirto, gabadheeda qalad ma lahan. Laakiin maalintii oo gabadhaada luuq fulaana lagu heystaa, gabadhaada luuq fulaana ee ku jirtaa, gabadhaadii uur wecel ee wadaa, taasaa wax walba kaaga xanuun badan. Adiga inaad fikirtooda xisaabtantiyaa loo baahan yahay. Hadeertaanna waxaan kuu sheegaa, gabarteeda ninka ay rabti waa ii sheegtay. Anigana waxaan dhahay ninka iyo adiga isla imaada, ninkana ii wac, guriga ha imaado. Haddana ayagan sugooyaa.
Ma gabadhi baa nin ku daraysaa maanta?
Waa ku daraa.
Gabadhi maa maanta nin ku daraysaa?
Waa ku daraa, hadday ii suurta gasho.
Anigana gurigaada waa Guriga waa kaaga tegay anigana. Khalaas, isma hayno ani adiga.
Macnaha guriga waxaa ugu tegaysaa gabarteedii mustaqbalkeeda aan dhisaaya dartiisa.
Waa kaaga tegay guriga, iyada ninka ku dar, adigana gurigaaga joog.
Midaan ku weydiiyaa intii aadan tegin.
Hee.
Shalay ani ada markii isoo guursayen adiga waa i rabtay, anna waa ku rabi.
Sax.
Waalidkaagii waa ogtahay mareen iskeen diideen.
Sax.
Cara aa qabtid iyo xanaaq aa qabtid, maxaa i dheeday? Ila baxso.
Sax.
Dadkan warkood nagadaa, waa isla baxsayna. Ma i dhehday ama ma i dhehin?
Haye.
Ma i dhehday ama ma i dhehin?
Haa.
Waa i dhehday maho. Bacdeen maxaa dhacday? In waalidkii aan isfahanno, si sharaf aan isku guursano.
Sax.
Haddii markaas isla baxsa lahayn, sharaf mee u ahaa lahayd waalidkaagi?
Maya.
Adiga maxaa u diidaysaa gabadhayda maanta si sharaf inaan u bixino oo si sharaf oo wanaag ku jiro noola guursada? Maxaa u diiday?
Aniga ma qaadan karo, gabadheedu waa caruur, waxbarashaan u rabaa.
Caruur laa ku jira 90-kii.
Aniga anoo weyn oo qaangaar aan ku yiri aan kula fakaday, ma anoo yariis oo 12 sano jiraan yar oo kula fakanaya, maxaa kugu dhacay xaaji?
Maxaa gabadhey 12 sano ma jirtaa?
12 sano jirtaa.
Ma jirto, ma jirto.
maba qaangaarin be.
Maba qaangaarin miya?
Adiga ma gabadha ka warantaa?
Adi midaan ku weydiiyaa marka.
Gabadhaan ma ka warantaa horta?
Haddaa xoog qabtid iiga reeb, waa ku daraa ninka aniga.
Ku dar.
Waa ku daraa.
Ku dar. See suu u qabayaa ninka? Gabar waa hooyad, suu u qabayaa ninka? Ku dar adiga ninkaas.
Waa arkeynaa.
Joognaa aniga adige.
Labadeena ninkii oo wax dhalay aa la arkaa.
Ku dar. Wiil baa xukumi kartaa, gabar ma xukumi kartid.
Waa xukumaa.
Ku dar adiga, waa isu joognaa aniga adiga.
Ku daraa. Haddan ku daraa. Ha ii imaadaan le bis.
Hadday degtaan Waayi, bas.
Ha ii imaadaan.
Khalaas.
Waa dhammaatay.
Ilaahay ila irida ha soo geliyo. Ha ihima hadda hortaadan buu ou nikaaxa. Waaba igu kacda, waaba isku nikaaxa ataa. Waaba isku nikaaxa imaadaan leh. Yaa.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وفي أنا الحمد لله خير خير خير، ما شاء الله، ما شاء الله. fiican fiican.
Waa soo baxay.
خير waay. Dhib ma lahan. Hay, ii waran xaaladda? Haye, ka warbixiye.
Igaarkii waa aabban.
Igaarka ninkan waa maho magacaa baare?
Baba, waxaa la yidhahaa Fufu.
Maasha Allah, magac fiicanaa leedahay. Waxaan ku weydiinaa, gabadhaan marina isragtid maho?
Maasha Allah abo, waa jecelkeyga, waa jeclahay, nolosheyda waaye.
Rajadaadana maxaa waaye?
Waa in isguursano, ilma isku dhalno, oo reer dhaqsano, oo reer gaarno, ilmeheyna aan wax barno.
Maasha Allah.
Mustaqbal aan yeelano.
Hay, ma shaqaysaa?
Ah, waa shaqeeyaa.
Intaad ka shaqaysaa?
Shirkada aan shaqeeyaa.
Shirkada u shaqaysaa maho?
Delivery.
Maasha Allah, delivery miya? Ilaah kuu barakeeye, dhib ma lahan. Wax balwad maa leedahay?
May, may, may.
Caadi waa, ii sheeg baaba, aniga waa isticmaalaya.
Balwad ma lihi baaba.
Maasha Allah, wiil fiicanaa tahay, ma fahanti? Salaada ma ku fiican tahay?
Maasha Allah, shanteeda waqti waa jirtaa.
Meeq waqtiyaa la iska rabaa salaada?
Shan.
Shan waqti, maasha Allah, maasha Allah. Gabadha hooyadeeda waa tanaa kuleyba, ma fahanti?
Si fiican.
Gabadhaas anaa dhalay, hooyadeedna waa tanaa. Insha Allah, waxa waaye hadda wixii ka bilaabo gabadhan waa lagu siiyey.
Waa lagu siiyaa?
Haa.
Ma ninkaana gabadha siisay?
Ay, ninkaana gabadha siiyey. Waa nin fiican oo shaqaysanaay, shantiis waqti tukanaay, su'aalin weydiisay nadiifas uu jawaabay.
Ninkaan miyaa gabadha siisay?
Maxaa uu diiday?
War ninkaan markaa Xamar Weyne aadaba 24-ka saaca meelaha ku arka, nin shaqaysta ma ahan. Yaan lagu dhumin gabadhaada. Maceel baa u qodaysaa, ma god baa gelinaysaa gabadhaada? Gabadha hadda Ninkaan ma siisay?
Maxaa god? Waa siiyey.
Ma siisay?
Waa siiyey. Wiil waa ku daraa.
Ma siisay? Bas haddaa siisay, anigana waa kaaga taga guriga. Bas khalaas.
Habartey, habartey, mustaqbalkayga.
Horta midaan ii sheega ilmahayga, adduunya waxaan la arkeynin ma lahan, ma fahanti?
Ani ma bis aragni ba, ani xaafadda xataa ma u badni. Xaafadda xataa ma u badni. Ma adri habartan waxay igu nacayso ani.
Dhib ma lahan, maxaa ka cabsan insha Allah. Horta wax walba waqtigay leeyihiin, amuurne sideed waqtigeeday dhammaataa, ma fahanti? Ilaah diskaraal noqdo insha Allah. Arrintan waxaan ku dadaalaa si qurux badan inay ku dhammaato. Horta maanta waxay ka dambeeya gabadhan adiga kuu joogtaa.
Masha Allah.
Ma fahanti?
Maasha
Adiga waxa waaye waxa waa usoo diyaar garoobi doontaa insha Allah sidii oo waxa waaye oo arooskan iyo qabanqaabadiisa u gal lahayn. Anigana insha Allah habartan oo xanaaqday aan wax walba kasoo dhaadhiciyaa. Kuleba iidana waa waalid, hooyo wax dhasho waaye, ma fahanti? Ra'yigeeni inay ka duwan tahay laga yaabaa, ma fahanti? Insha Allah marka ayadana waxa waa anaa 100% si wax ugu soo dhaadhici karo ugu soo dhaadhicina insha Allah. Arrintan duwan u dhiganaynaa waalidka hooyo iyaan kasoo dhameeyaa iyo waalidiinteeda kale kulle u sheega. Insha Allah waa guursanaysaa.
Insha Allah abo. Kuley wixii kala dhiman ani igu sii day. Waxaan jeclahay weli xataa intii karaankeyga aan inaan sii dadaalo.
Insha Allah, insha
Allah hadduu Ilaahay raaliyo. Haddan shaqa ay sii taal aaba. Waa mahadsantahay baaba.
Kheer kheer insha Allah.
Aaba ada camal sadaq ada camal ninkii helaa. Waa ducaysan yahay.
Hay hay baa.
Insha Allah baaba. Hey, waa sii baxay maayar.
Hay hay.